Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Akhbaaraadka aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Kenya waxa ay sidii dal madax bannaan ula dhaqmaysaa Somaliland, iyadoo ku xumeynaysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo la qaabilay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen Somaliland iyo Kenya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Nin hubaysanna gaari BL ayuu ka dhex toogtay ganacsade, kadibna gaarigii BL-ka ahay ayuu horay usii afduubtay. Faahfaahin ayaanan kaga haynaa kula dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo go'aamo laysku raacay aysan kasoo bixin. Faahfaahin dheeraada ayaanu Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha kaga haynaa. Guddigii loo xil saaray dhibaatadii Gaalkacyo ka dhacday inay baaris kusoo sameeyaan waxay kulamo joogta ah ka wadaan magaalada Gaalkacyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Gaalkacyo ayay la kulmeen. Dhibanayaasha, ehelada dadkii la laayay sidoo kale waa ay la kulmeen. Gawaarida AMISOM ee waaweyn, dad shacab ah iyo ciidan ka tirsan dowladda ayay ku jiireen duleedka magaalada Muqdisho, balse booliisku waxay sheegeen inay soo qabteen gaarigii dadkaasi jiiray. Waa inii soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan Ceelasha Biyaha wixii ka dhacay. Madaxweyne Waare waxauu ka hadlay dagaal beeleedyada ka taagan gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo waramayaa in 30 qof ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee qabiilaadka ee Matabaan deegaano hoos yimaada ka dhacay. Xaalada degmada Wanlaweyn waa ay degan tahay maanta, kadib markii sidoo kale halkaas ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed. Suuqyadii ayaana si tartiimaha usoo furmaya. Iyo Qaramada Midoobay waxa ay kordhisay howlgalka nabad ilaalinta ee gobolka Daafuur. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ugu horreyntii wararkeenna haddii aynu ku bilowno, Kenya waxa ay sidii dal madax bannaan una macaamilaysaa Somaliland, iyadoo ku xumeynaysa Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxa uu magaalada Nairobi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagayaan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu soo qoray barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda madaxda ka ah Monica Juma oo waraysi siisay BBC da ayaa waxaa la weydiiyey mowqifkeeda ku aadan Somaliland ee Kenya, waxaana ay tiri: "Mowqifka Kenya ee Somaliland waxa uu la mid yahay ka Midowga Afrika, waana ixtiraameynaa xuduudaha Afrika sida ku xusan go-aankii Midowga Afrika ee 1964-tii. Dano ayaan ka leenahay dalal badan. Ka hor inta aanay dal madax bannaan noqon Suudaanta Koonfureed, wakiil ayaa halkan u joogay. Dal caynkaas ah ayaan nahay, dalal badan ayaa wakiilo ku leenahay. Taasima waxay ka dhigan tahay inaanan la macaamilaynin? Waan la macaamilaynaa," ayay tiri Monica Juma. Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay xiriir dhow la yeelanaysay Somaliland oo horey uga dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan, waxaana tallaabadaas loo arkaa culeys siyaasadeed oo Kenya ay saaraysa Soomaaliya oo xiriir diblomaasiyadeed oo aad u xun oo labada dal ka dhexeeyo. Wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa Kenya labadii bilood ee lasoo dhaafayey ku noqnoqonayay magaalada Nairobi ayayna tageen, iyagoo halkaas ka helay martiqaad ay dowladda Kenya u fidisay. Haatana Muqdisho, nin hubaysan ayaa gaari BL ka dhex toogtay ganacsade. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa toogasho si la yaab leh oo nin hubaysan uga geystay duleedka magaalada Muqdisho. Dilka ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay ganacsade lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaas oo ahaa ganacsade. Marxuumka la dilay ayaa waxa uu taagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in marxuumka laga dhex toogtay gaari BL ah oo ninka hubaysan uu saarnaa. Gaarigaas ayaa nuuciisu waxa uu ahoomey. Toogashada ayaana ka dhacday Tareedisho oo ah isku xirka Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ilo dhinaca ammaanka ah ayaa xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay ninkii dilka gaarigiisa ka dhex geystay inuu soo afduubtay, kadibna uu meel dhex uga degay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilkaas marxuumka Cali Bashiir Muuse oo ganacsada ah loo geystay, waxaana uu ka ganacsan jiray liinta. Muddooyinkii lasoo dhaafayey waxaa siyaabo kala duwan Muqdisho iyo duleedkeeda uga dhacayay falad lid ku ah nabadgelyada, iyadoo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadeen ciidamada booliiska ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iminkana Galmudug, kulan ayaa waxa uu dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaa xalay magaalada Cadaado, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xiran yihiin, waxaana uu qaatay saacado badan inay labada mas-uul wada hadlaan. Kulankaas ayaa ilaa iyo haatan waxaan kasoo bixin natiijooyin midho dhal ah oo labada dhinac ay ku heshiiyeen.
Maalmihii lasoo dhaafiyey, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugnaa magaalada Cadaado, halkaasuu kulamo joogtaa kula qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyana halkaasi ku sugan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax heshiis ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la gaaray madaxda Galmudug ee Cadaado ku sugan, kaasoo ku aadan bal sida doorashada loo qabanayo. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ku wajahan magaalada Caabudwaaq ee ku taala gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaq, halkaas oo laga dareemayo soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu halkaas gaaro, iyadoo gelikii dambe ay isla magaaladaasi gaareen mas-uuliin ka tirsan dowladda oo hordhac u ah ra-iisul wasaaraha. Marka uu halkaas gaaro ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale madaxweynihii ku-xigeenka Galmudug oo halkaas isagu ku sugan, bilooyinkii u dambeeyena fallaago ka ahaa madaxda Galmudug, iyadoo horey ugu dhawaaqeen qeyb ka mid ah baarlamaanka Galmudug inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isaga naftarkiisana baarlamaanka kale ee Galmudug ayaa xilka ka qaaday. Gaalkacyana, guddigii loo xil saaray dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo inay baaris ku sameeyaan ayaa halkaas kulamo isdabajoog ah ka wada. Magaalada Gaalkacyo waxaa haatan ku sugan guddigii ka socday xildhibaanada golaha shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo loo xil saaray inay dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo baaris ku sameeyaan oo lagu dilay 9 qof oo rayid ah 14-kii bishan magaaladaas. Guddigaas ayaa kulamo waxay la qaateen guddiga amniga ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo kala hadlay sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee sagaalka ruux ah, kuwaas oo kasoo kala jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Xildhibaanad Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegtay in guddiga amniga magaalada Gaalkacyo ay warbixin ka siiyeen sida dhibaatadaasi u dhacday, islamarkaana ay qodobo badan ka faa'iideen. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay la kulmeen eheladii dadkii lagu laayay Gaalkacyo, kuwaas oo warbixin ay ka dhageysteen, islamarkaana shaqadii loo igmaday ay haatan baaritaankoodu meel dhexa u marayo. Weli shaqadiina loo igmaday ayaan ku guda jirnaa. Dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa qaarkood halkan Galmudug kula kulannay. Si wanaagsan ayay sidoo kale maamulka Galmudug iyo kan Gaalkacyo noo soo dhoweeyeen oo Soomaalinimo ay ku jirto. Soo dhoweyntoodaas sidoo kale waxaa u dheereed inay warbixin dheeraad ah naga siiyeen dadkii halkan lagu laayay iyo qaabkay u dhacday, ayay tiri xildhibaanad Xaniife Xaabsade. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday dhacdadii 9 ruux lagu dilay ee ka dhacday Gaalkacyo, kadib markii nin hubaysan uu sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee Galmudug uu magaalada Gaalkacyo bartankeeda ku dilay. Taliska booliiskana waxa ay war ka soo saareen askartii gaadiidka AMISOM ay ku jireen duleedka magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd markii gaadiidka AMISOM uu deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay saddex ruux oo watay mooto, kadib markii uu jiirsiiyey gaariga AMISOM ay leedahay, waxaana saddexdaas laba ka mida ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana markii u horreysay falkaasi ka hadlay dowladda Soomaaliya taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xasan Madaale, oo sir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu sheegay inay arkeen cabashada ehelada dadkii AMISOM ee gaariga jiirsiisay, waxaana uu sheegay in gaadiidka AMISOM ee falkaasi geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana wada hadal kadib AMISOM ay qiratay inay dhibaatadaas ka dambeysay. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in dhacdadaasi ay wax ku noqdeen laba askari iyo sidoo kale darawalkii mootada, ayna diiwaan geliyeen. Sida AMISOM ay sheegtayna, waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin in arrintaas ay kala xaajoodaan. Ehelada dadka shilkaas gaariga ku dhintay ayuu ugu baaqay in ciidanka booliiska ay baaritaanka ka garab siiyaan sida dhacdadaasi u dhacday, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay AMISOM kala xisaabtamayso falalka noocan oo kale ah oo Soomaaliya ay ka geysanayso. Hirshabeelle markaana haddiinu eegno, meelo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, dagaal beeleedyo ayaa ka socda, waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey halkaas lagu dilay dad ku dhow 30 qof oo dadka reer miyiga ka mid ah. Dagaal beeleedyadan ayaana soo noqnoqday. Madaxweyne Waare ayaa ka hadlay dagaal beeleedyadaas Hiiraan meelo ka mid ah ka taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku tilmaamay dagaal beeleedyadaas kusoo noqnoqonaya deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan inay yihiin kuwo fidna la doonayo in laga abuuro Aanan la aqbali karinna, isagoo ugu baaqay waxgaradka beelaha inay joojiyaan colaadaasi. Waxa uu sidoo kale ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaaladaas halkaasi ka socda. Kuwa dhaawac ah ayuu tilmaamay in gargaar caafimaad loo fidinayo. Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in Hirshabeelle ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wax walba oo sababi kara in dagaaladaas lagu joojiyo, iyadoo madaxweynuhu uu tilmaamay in dagaaladaas beeleedyada ay soo noqnoqdeen, taageerana ay siinayaan ururada argagixisada ah oo nabadda ka soo horjeeda. Colaado qaabkoodu uusan u muuqan mid qabiileed balse u muuqda kuwa siyaasadaysan ayaa kusoo noqnoqday Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta Hirshabeelle kasoo jeeda inay arrintaas sidii lagu joojin lahaa ka qayb qaataan, ayuu yidhi Madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay xabadda joojiyaan, wixii ay iska tabanayaanna heshiis lagu dhammeeyo iyadoo la isu soo hor fadhiisanayo. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Waare ayaa xusay inay soo arkeen dhibaatada ay leedahay colaadda iyo dagaalada, balse haatan loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii nabadda lagu gaari lahaa. Waxa uu tilmaamay in markasta uu xalka ku jiro nabadda, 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 sida uu hadalka kusoo gabagabeeyey. Hadalka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalintii labaad ay ku dagaalamayaan Hiiraan maleeshiya beeleed. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu maanta ka socdaa deegaan lagu magacaabo Iloguule, kaasoo u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Dhawaaqa madaafiic ay labada dhinac isweydaarsanayaan ayaana halkaas laga maqlayaa, iyadoo lagu soo warramaya inay dad fara badan dhinteen. Dad xoolo dhaqataha ayaa wararku sheegayeen in dagaalka uu u dhexeeyo, waxaana uu yahay mid ay isaga dileen labada dhinac dad badan. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan oo ilaa iyo haatan aysan jirin wax ku baxay sidii dagaalkaas loo joojin lahaa. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dagaalku uu socday saacado fara badan oo ay garan la'yihiin dadka reer miyiga ah qaarkood dhinacay u baxsadaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Qaramada Midoobey ayaa waxay murdo kordhin u sameysay howlgalka nabad ilaalinta ee Daarfuur. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in howlgalka nabad ilaalinta ee gobolka Daafuur ee dalkaasi uu sii socdo, waxaana howlgalka la kordhiyey ilaa iyo Disembar, iyadoo markii hore qorshaha uu ahaa bisha Nofembar. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee ka bixi lahaa Daafuur waa la hakiyey maadaama xaalad dalka Suudaan ay weji kala yeelatay. Qaraarkan ayaa waxaa iska kaashanayay wadamada Afrika iyo reer galbeedka oo isku dhinaca iyo Shiinaha iyo Ruushka oo dhinac kale ah. Labadii sano ee ugu dambeysay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu codeeyey in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Daafuur, sababta oo ah xasiloonida gobolkaas ayaa soo wanaagsanaanaysay. Tirada ciidamada ee nabad ilaalinta ee gobolkaasi ee horey loo dhimay ayaa waxa ay gaaraysay 75%, balse dhicidii madaxweyne Cumar Albashiir iyo ammaan darradii xigtay ayaa arrintan wax ka bedeshay. Ruushka iyo Shiinaha waxa ay ku doodeen in hoos loo dhigo tirada ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee halkaas joogay, halka dalalka kale ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aan caga badan ku taagneyn. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada dowladda Suudaan ay weerareen dad rayid ah, ayna dhaceen sidoo kale saldhigyo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana ciidamada sida milatariga u tababaran ay la wareegeen goobihii ciidamada nabad ilaalinta ay banneeyeen. Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay aqbaleen in tirada ciidamada nabad ilaalinta ee iminka Daafuur ku sugan ay tiradoodu hore sii ahaato, balse waxa ay sidoo kale diideen in halkaas ciidan kale oo nabad ilaalin ah lagu daro tan iyo inta laga gaarayo 4ta bilood ee soo socota gudaheeda. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadoona ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.